Dadku waa xaabada dabka adduunka macnaha.
Dadku waa xaabada dabka adduunka.
Haa.
Waay.
Dunidan sideedu waa dab. Dabkaas si loo huriyo maxaa qoryo u ah? Bini aadan baa u ah. Maanta dagaal kasta oo socda, ama qaab argagixisa ha ahaato, ama midda mucaaradnimo ha ahaato oo ku dagaalamaya, ama nidaam dowladeed ha ahaato, ama mid qabiil ha ahaato, waxaas programa maxaa lagu hurinaya? Dhalinyar bisaa lagu hurinaya, moogtahay? Programka noocaasa in dhammaan maaragtay Xaaba yihiin dadku.
Ay xaaba yihiin.
Meeshaan insaaniyaddii baa lagu dilaya bini aadan. Waxaa la rabaa fikirka Soomaali ay ka aaminsan tahay in la khaldaba gebigeedaba.
Adiga lagaa saaray xididka bini'aadanimada.
Lagaa saaro oo lagu khaldo insaan. Hadda tusaale, digir baa rabaa inaan karsado oo digsigii baan dabka saartay, waa ku shubtay cuntadii. Waa inaan qoryo geliyaa, weliba qoryo huraaya waa inaan geliyaa dab saa'id leh si ay igu soo degto. Marka fikirkan waxaa leeyahay hadda anaga hadafaan leenahay.